Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa golayaasha wakiilada iyo guurtida, madax dhaqameedka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun xildhibaan oday Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii shanaad 2019-ka magaalada Hargeysa. Waxaanuu madaxweynuhu tacsi taa la mida u diray dhammaan ehelada reer Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf meel kastoo ay joogaan. Madaxweynaha Somaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyey rukun ka mid a rukumada qaranka Somaliland ku aasaasmay, tusaale fiicanna u ah dhammaan haldoorka Somaliland. Tan iyo maalintuu kaalin qaadayna waxaa lagu yaqaanay diin jacayl, dad ururin iyo daacadnimo, wuxuuna caan ku ahaa nabadda iyo isku keenidda bulshada, isagoona saaxadda ku soo galay odaynimo geyga Somaliland wada gaadhay. Marxuun Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu ahaa oday halgan adag u soo galay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ka mid ahaa waayeelkii tirada yaraa ee u guntaday nabadaynta iyo dowlad dhiskii qaranka Somaliland, wuxuuna ahaa tiir ka mid ah aqalka guurtida Somaliland, wuxuuna ku suntanaa maalin iyo habeen inuu u hagar baxo geediga nabadda Somaliland, isagoo ahaa mustambeed arrin kastaoo murugto loola noqdo oo odayeynta, toosinta iyo tanaasulka siyaasiyiinta dalka. Madaxdii qarankani soo hogaamisayna uu la garab taagnaa tale iyo tusaaleba, waxaana lagu xasuusan doonaa samatalis tala suuban, rugcaddaa u soo rafaaday rumaynta qaranka Somaliland, dahaba ka galay sooyaalka taariikhdiisuna ku xusnaan doonto. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Golayaasha wakiilada, guurtida, madax dhaqameedka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, dhammaan reer Xaaji Cabdikariin, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Tacsidani ka soo baxday aqalka madaxtooyada Somaliland waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Dhankiisa isaguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraayo leh u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuun Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan qaranka, waxaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaana eheladii iyo qaraabadii Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe uga tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid marxuunka, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe waxa uu ku tilmaamay oday samatalisa oo wakhtigiisa u huray nabadeynta iyo dhexdhexaadinta, walaalaynta iyo heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Somaliland. Waxa uu sheegay inuu ka soo qayb qaatay halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed, waxa uuna ku tilmaamay samatalis Soomaaliyeed oo nabadda iyo wanaagga jecel. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe Ilaahay uga baryey inuu u naxariisto, hoygiisana jannada ka yeelo. Qoyska reer Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel, Hargeysa. Hargeysa.